Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Ceerigaabo loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xaamud Baraaga, oo ka mid ahaa cuqaashii sida weyn uga soo qayb qaatay nabadayntii beelaha gobolka Sanaaga. Waxaana aaskii marxuumkan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, siyaasiyiin kale, madaxda ciidamada, madax dhaqameed, guurti, waxgarad iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo halkaasi ka diray tacsi ku saabsan geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xaamud Baraaga, sidoo kalena ka warramay sidii uu uga soo qayb qaatay nabadaynta marxaladihii kala duwanaa ee bulshada reer Somaliland soo mareen.
Cismaan ehelkiisina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, reer Ceerigaabo oo dhan iyo gobolka oo dhan Ilaahay ka siiyo, innakana haynoo ka daba naxariisto kale ooda dhibanaynaa.
Cismaan Faarax Xaamud, Ilaahay u naxariisto caaqilka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii inuu ka sawaabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, dadkaa oo dhan waxa laga garanaya inuu nin wanaagsan ahaa.
Allah u naxariisto halyeyga maanta dhintay, Cismaan Faarax Xaamud, caaqilkii beesha reer Bare ama Urur Suge. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa aaskii marxuum Cismaan Faarax Xaamud, jiif caaqil ahaa waayo araggii waddanka ee nabadda hayey oo colaadda iyo nabadda warraggii yaqaanay ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsaa ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magacii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada jooga nabadeynta Ceel Afweyn oo saaka ka yimi iyo la taliyaha madaxweynaha la socda, waxaan tacsiye u dirayaa eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Halkaana waxaan uga soo baxay inaan tacsida ka qayb galo. Dhammaanna waanu ku wada soconnay. Ilaahay jannaatu firdowsaa ka waraabiyo.
Caaqilku waa la ogyahay wuxuu ahaa, caaqil buu ahaa, caaqil nabadeed buu ahaa, dalka ka soo shaqeeyey in badan, nabadda ku suntanaa buu ahaa, cuqaashi ugu waaweyneed cuqaasheenna buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samriyo baan haynaga siiyo.
Cismaan Faarax Xaamud wuxuu ahaa waayeelkii nabadda, raggii ka aasaasay markii laysugu soo galay magaalada nabadda. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay jannatul fardowsaha ka waraabiyo. Abtigay buu ahaa, isku reer jidariyeed baanu nahay, si gaaraan ugu sii ducaynayaa.
Cismaan wuxuu ahaa nin nabadeed, nin ahludiin ah, nin ummadda dadkii soo dhaqaa, dadkaa batay, dadkii soo dhaqay. Waxaanu wada shaqaynayna ilaa shirkii 91-kii ee Jiidali ee Ceerigaabo isugu timi. Wuxuu ahaa nin nabadeed. Ilaahay jannadii farduusa aclaa baan uga baryayaa Ilaahay inuu geeyo.
Cismaan Faarax Xaamud oo maanta halkan aan raaskiisa joogno, odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka Sanaag ayuu ka mid ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto Cismaan, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Sanaagna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Cismaan Faarax Xaamud, Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiyo, kelimadda qowlka Alla Ilaahay ha ku sugo, naxariistii jannaala ka waraabiyo. Ixsaan wanaagsan buu ahaa, nin nabadda ku fiican buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Anigu saaka waxaan ka soo kictimay gobolkii Togdheer. Waxaan halkan inaan ka qayb galo aaska Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xaamud Ibraahim oo ahaa runtii haliyey weyn oo gobolkan Sanaaga. Waxaan tacsi ka sidaa anigu si gaara gobolka Maroodijeex iyo Togdheer oo aanu saaka ka soo kallahnay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Isgulle, Saab TV, Ceerigaabo.